بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 47aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu bayaani ana alislaama bada'a gariiba wasayacuudu gariiba waanahu ya'rizu bayna almasjidayn. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo islaamku inuu ku bilowday si dhifdhifa ah oo yar, kadibna uu baahi doono, aakhiru zamaankana sidii uu ku bilowdo uu ku noqon doono ayuu baab yahay. Bal islaamku inuu waagi dambe ku ururi doono inta labada masjid u dhaxaysa. Sheekhu marka tartiibka axaadiista hadda uu ku wado waa tartiib aad iyo aad u qiimo badan weeye. Horaan markuu ka soo hadlay fitnooyinkii iimaanka daciifinay ama zuulinayay, ayuu hadda wuxuu ku xijiyey axaadiista tusaysay in islaamku iyo iimaanku uu qariib noqon doono, shay lala yaabo ama yar ama dhifdhif ah oon badnayn. Xadaanaa Muxamed ibnu Cabaad ibnu Zibriqaan baa la yidhaahdaa. Marka Maxamed ibnu Cabaad asagii wadaad kaloo taabici basaa Saxiix Muslim ku jira. Maxamed ibnu Cabaad mar hadduu halkan dhaco waa Maxamed ibnu Cabaad ibnu Zibriqaan. Wadaad kale Maxamed ibnu Cabaad la yidhahdo asagu waa taabici, marka meel dambu ku yimaadaa oo meesha Yaziid ibnu Kaysaan oo kale ama Abi Xaazim Alashjaci meeshiisuu ku yimaadaa. Wbn Abi Cumar Muxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Almaki aw Alcadani jamiican si wada jira can Marwan ibni Mucaawiyata Alfazari qaala Ibnu Cabaad wuxuu yihi: xadaana Marwaanu can Yaziid. Ibnu Cabaad baa xadaana Marwaan yidhi, wadaadka Ibn Abi Cumarna can Marwaan buu yidhi. Sidaas way waxa uu ujeeda imaamku. Can Yaziid yacni ibnu Kaysaan Abu Ismaaciil Alyashkuri. Ninka Yaziid ibnu Kaysaan Abu Ismaaciil Alyashkuri la yidhaahdo waa nin hiqoo imaama sida sawaabka ah. Ixtaja bihi Muslim waqad axsana fi dalik. Muslim wuu xujaystaa, waana sawaab inuu xujaysto, maxaa yeelay jarxigiisu kama sugnaanin imaam muctadil ah. Imaam muctadiloo jarxiye wadaadka Yaziid ibnu Kaysaan Abu Ismaaciil Alyashkuri ma jiro. Yaxya ibnu Saciid Alqataan oo mutacanid ah ayaa far ku goday. Ayib, sidaa darteed waxaa towhiiqiyey Axmed ibn Xambal raxmat ullahi tacaala calayh, waxaa towhiiqiyey Ibnu Maciin Abu Zakariya, waxaa towhiiqiyey Nasaa'i oo labtirkiisu mararka qaarkood lagu sheego tashadud, waxaa towhiiqiyey Abu Xaatim Arraazi, Abu Xaatim Arraazi oo isaguna jaraax ah oo ka daran mararka qaarkood Yaxya ibnu Saciid Alqataan ka daranba. Waxaa towhiiqiyey Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi, Ibn Cadiy fi lkaamil, Abulxasan Adaaraqudni. Dahabina wuxuu uhi waa saduuqun Xasan alxadiid. Idan marka weedha xaafidku uu ku yidhi taqriibka ee ah saduuqun yukhti, saduuqun yukhtu waa kalaam aan sawaab ahayn. Wuxuuna ku taqliidiyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan buu ku taqliidiyey lafdi ama hadalkiisa ah. Sawaabku ninka marka inuu hiqi yahay wey. Can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala rasul lah sal lay slam. Abu Hurayra imise xadiid buu Muslim ku leeyahay? 514 dhaha. Can rasuuli lah sal lay slam qaala nabigu wuxuu uhi: bada'a alislaamu, islaamku wuxuu bilowday ghariiban, isagoo yar. Qurbadu uu ku bilaabanayo waa shay aan la arki jirin oo wixii markaa saa'idka ee badnaa, tilmaanta iyo sifada waxa markaa dunida haysta ka duwan baa qaraabadu ka imanaysa. Shay lala yaabo, lala amakaago, yar oo dhif ah. Idan sifadu markay sifaadka adduunka haysta iyo tilmaamaha iyo dhaqamada ka jira ay khilaafsan tahay, hariib bay noqonaysaa. Sifada ruuxa xambaarsan ee ku tilmaamana hariib buu noqonaya. Bada'a alislaamu hariiban wasayacuudu, wuxuu ku laaban doonaa fii aakhiri alzamaan kamaa bada'a hariiban, siduu u bilowday asagoo wax lala yaabaa ama markaasi dhifdhifoo yaroo naadir ah. Fatuuba laan jannay wadaadduuna dhihi jireen. Laan janna waa macaanidun lagu fasiro. Laan janna waxay u ahaatay lilghurabaa, qolyaha hariibka ee islaamkooda ku mintida ee diinkooda ku dheganaada xilliga diinka laga jiita laga dareero. Marka khayr badan, waadi janno, barake iyo iimaan, macaani badan baa duubada lagu fasiraa. Laanti jannada wadaadduuna dhihi jireen udaa culays ma laha. Waxadaanii Muxamed ibnu Raafic Annaysaabuur Alqushayri walfadl ibnu Sahl Alacraju qaal.
Qaala, cafwan, labadaa wadaad qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Shabaabatu bnu Sawaar Almadaa'ini. Almadaini waa nin huqa imaam, ilaa annahu rumiya bilirjaa, rumiya bilirjaa. Shabaabatu bnu Sawaar Almadaini Axmed baa weeraray marka, oo waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: aliimaanu qowlun wa camal wa ictiqaad. Marka la iimaanku waa, markuu yidhahda iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo camal, yaa lagu odhanayaa iimaanka garanay inuu ictiqaad yahay oo uu qowl yahay garanay. Famaa huwa alcamal? Camalka iimaana waa maxay? Waa qowlu laa ilaaha illa buu dhihi jiray. Qowlkii iyo camalkii uu iskaga kaga dhigi jiray hal mid oo anutqu bishahaadatayn. Anutqu bishahaadatayn baa qowl ah, iyadaana camal ah. Wa hada irjaaun khabiid buu Axmed yidhi, iska ilaaliya, waa lasku gaadaa. Marka waagi dambe uu ka toobadkeenay baa la sheegaa. Adugu hadalka iyo naqdigaas Axmed iyo wiilkiisu naqdiyeen ninkaani sunna licabdillaahi ka akhriyay ee sunna liabubakr Alkhalaal, labaduba, khaasatan Khalaal baa faahfaahiyey. Xadaثana Caasim wahuwa bnu Muxamed Alcumari can abihi Muxamed bnu Zayd, Muxamed bnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar, can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma. Abu Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay fi Saxiixi Muslim 220 laba xadiis, 220 xadiis buu ku leeyahay. 170 bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Idiima sheego intuu la tafaruday Bukhaari, xilligiisa iman doontaa. Waxay asagee Muslim isku waafaqeen iyo wuxuu Muslim la gooni noqdeen baan idiin sheegi. Inta Bukhaari gooni uu la noqday markeeday iman doontaa insha Allah. 202 xadiid buu Cabdullahi bni Cumar ku leeyahay fii Saxiixi Muslim. 170, 202 baan ku uri, 202, labaatanku maxay ahayd? 170 xadiid way isku waafaqeen. 170 xadiid hadday isku waafaqeen, muxuu Muslim la tafaruday? 32 xadiid. 32 xadiid ayuu marka la dheeriyaa Bukhaari huna. Axaadiid Cabdilaahi bni Cumar oo Bukhaari la tafaruday way jirta, hadda iyo ma taalla hawsha ayada. Imaamkani wuxuu dhintay 73da hijrada, 73da hijrada ayuu geeriyooday raxmatullahi tacaala caleyh. Can nabi sal ly slam qaal: ina alislaama bada'a ghariiban. Islaamku wuxuu bilowday asagoo lagu diimaan ah, lagu diimo. Shayga lagu diimaa hariibka la mise diimidda ma taqaanaa? Shayga lala yaabo. Ayib. Wasayacuudu wuxuu noqon doonaa hariiba, mid lagu diimo oo lala yaabo, kamaa bada'a, siduu u bilowday. Wahuwa islaamkuna ya'rizu, wuxuu ku ururi doonaa marka dambe bayna almasjidayni. Ya'rizu, yandamu, ya'wi, wuxuu u xayan doonaa bayna dhihi jireen wadaadii markay fasirhayaan Soomaalida hore, ila eray cilmiyeedku in la bixiyo u baahan yahay. Wuxuu u xayan, xayashadu haddee qolyaha digaagta dhaqday ee kalluunka garan maayaan. Marka shinnida iyo sumaya arag baasha marka qiiqa lagu waxeeyo ay dhinac iskugu ururta, xayashada la yidhaahdaa. Shinnida marka malabkii la jabsanayo qiiq baa lagu waxeeyaa, soo maa? Qiiqa marka way dhanabay iskugu ururiyo, meel bay kugu bannayn, meeshaasaad ka qufanteedna malabka. Marka xayashadu saas wey. Islaamku wuxuu ka soo ururi, way ka soo gurahayaa darfihii iyo dunida kaleo dhan, wuxuu iskugu imanayaa bayna almasjidayn, Masjid Alrasuul walmasjid Alxaraam. Kamaa ta'risu, say u xayata ama u ururto, alxayatu, abeesada iyo masku, fii juxriha ilaa juxriha, ay ugu soo xayato ama iskugu ururiso. Yacni meesha ay abeesadu leeyahay waad ku magangelaysaa waa godka, godkaasaa yay ku soo ururaysaa wey. Iimaankuna waxaa weye su u soo socdo wuxuu ku soo ururi doonaa labadaa Xijaaz buu iskugu iman doonaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadaثna Cabdullah bn Numayr وAbu Usaamata. Abu Usaama waa kuma? Xamaad bn Usama. Can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari. Waxadaثna ibn Numayr Muxamed xadaثna abi abihi Cabdullah bn Numayr xadaثna Cubayd illaah ibn Cumar Alcumari can Khubayb ibn Cabdiraxmaan Abulxaarith Alansari, waa waxiidun fi Muslim, waxiidun fi Muslim, keligii wey Khubayb ibn Cabdiraxmaan fi Saxiix Muslim, Khubayb kale arki maysid. Waana Cubaydillahi bna abti u yahay, Cubaydillahi bni Cumar abtigii wey, waa wiilii abtigii xadiidka kala qaadanay. Ayib. Can Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Khadaab weeye, Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaab, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu uhi: ina aliimaana, iimaanku iyo islaamnimadu iyo diinka wanaagsani, laya'rizu, wuxuu ku soo ururi doonaa ama iskugu iman doonaa, ila almadiina kama tarizu alxayatu ilaa juxriha. Fiidii hore hadda inay ilaa tahay macnahana marka caddaynaya, ismana diidayaanoo haddee wuxuu markuu bannaanka joogana ilaa baad u isticmaali, markuu gudka galana fii bay noqonoo wuu is ururin. Abeesadu markay bannaan ka timaado godka gasho, godka iskama dhex seexatee way is ururiso, gudahay sii tagta, raartay fadhiisataa. Ayib, macnahaasa marka meesha ku jira.
Xadiidkan marka wuxuu inoo tilmaamayaa xadiidka Abi Hurayra ayuu sheekhu dhowr dariiq ka soo celceliyey. Ariiqi hore wuxuu ahaa Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaasim Alashjaci can Abi Hurayra. Kadib wuxuu ku celiyey oo uu ka keenay ariiq labaad oo Xafs ibni Caasim can Abi Hurayra. Labada dariiq wuxuu kala dhex geliyey xadiidkii Ibnu Cumar buu dhex geliyey oo uu markaasi watay dhammaystirkii hore uusan wadanin. Maxaa yeelay Muslim dhaqankiisu waxaa weeye, xadiidku hadduu dariiq ka soo celiyo ma dhici karto inuu lafdiga ku yimaado agtiisa. Xadiidku hadduu dariiq labaad ka soo celiyo, faa'ida la socota ama sanadka khusaysa ama matniga iyo alfaadda iyo axkaamta khusaysa. Dhaqankiisu waa sidaa. Inuu soo celceliyo xadiidkii bisanadin aakhar bilafdi walmatni wasanad ma dhacdo. Faa'iidun baa la socota, waxbuu kuu tilmaamaya dheeraad ah. Xadiidku marka macnuhu tilmaamaya islaamku inuu waagi hore ku bilowday si lagu diimo, aakhiru zamaankan lagu diimi doono, waa macno mutawaatira can rasuuli lah sal lay slam. Akthara min 50 saxaabiyan bay bacdu ahlicilmi laga wariyaa bay dheheen, min 50 saxaabiyan. Nimanna waxay dhaheen 30 saxaabi buu ka asaxay. Ay kitaabood firto masaanidda ka mid a inta xadiida macnaha ku timid waad la yaabaysaa. Marka waa macna mutawaatira can rasuuli lah sal lay wasalam oo ah in islaamku uu dhifdhif ku bilowday, aakhiru zamaankana uu sidaa ku noqon doono. Yaa ammaanan kuwa islaamka ku dhaga waaga uu islaamku lagu diimay ee laga yaaco, siday u ammaanaayeen kuwii hore ee islaamku waagii lala yaabay ku dhaganaa. Ayib, magacyo badan baa loo bixiyey waagu islaamka cusbaa muslimiintii: niman waalan, niman saabi'iina, niman kana, niman tolkood gooyey, niman islaamka kala geynaya, qaraabada isku diraya. Maxamedow waad fiican tahay, wadaad baa yidhi carbeedoo jaahili ah, laakiin waxaan ka ahayn inaad qaraabada isku dirto, wiil iyo aabbihii baad qori iskugu dhiibaysaa, nin iyo xaaskii baad kala furaysaa, dhibkaasaad keenta. Ayib, waa kii Cimraan bin Xuseen aabbihii yidhi, duqu Xusein Alkhusaaci ahaa, Maxamedow waad fiican tahay buuri, laakiin aabbayaashaa baa kaa fiicnaa. Oo maxaa jira? Aabbayaashaa Quraysh iyo Carab kurus iyo ammaan bay siin jireen iyo dhullulay u dhiibi jireen, aduguna waad gowracdaa, iyagaabaad geel ka dhigataa buuri, gowracdaa laysaa. Shaygan tawxiidka iyo iimaanka dadku ma xamili karaan. Ilaahay nabigiisa muxuu ku yidhi? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Miidaan iyo culays, innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan. Akhrinta besa ma aha iyo xifdigiisa, xataa ku dhaqankiisa culus. Yuu ku culus yahay dadka iimaankoodu daciifka yahay, munaafiqiinta. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Hadday laakiin iimaankaadu fiican yahay, arixnaa biha yaa Bilaal weeye, jucilad quratu cayni fi salaa weeye. Laakiin markaad adugu musiibatoy hawo iyo shahwo iyo bakti ku dilo oo shaydaan meel kugu xidhay, ragcataynkaa kugu noqon culays, ragcataynkaa ku dhibaya. Marka iimaan kale iyo sabar iyo thabaat kale maxaad ka sugiba? Marka inta aan kaga tagno addiinkaa lagu dhaganaada, ilahina laga cabsado. Baabu dhahaabi aliimaani aakhir azamaan. Hada waa min diqati Muslim. Muslim u fiirsa diqadiisa, wuxuu ka soo bilaabay axaadiidta marka hore ka soo bilaabay axaadiidii tilmaamaysay inay fidno dhici doonto, fidnadaasoo khalkhal gelinaysa iimaankii iyo islaamnimadii. Wuxuu ku xijiyey fidnadu inay daraan doonto oy khatar noqon doonto ilaa la waayaba ruux la aamino. Hadda aan ka soo baxnay baabkii ahaa inuu islaamku noqon doono shay lagu diimay aakhiru zamaanka, sidii waagu cusbaa loogu diimi jiray, loola yaabi jiray. Wuxuu yidhi intaa miyaad la yaaban tahay inuu dhammaan doono? Iga dhegayso. Hariib hariib bayba ahaydoo waa lagu diimi oo dad yar oo la caydhsadaa baan ka hadlaynay, in nafar islaamaba adduunka laga waayo iga dhegayso. Wuu isdaba dhigayaa Imaam Muslim, wahada min diqatihi wa imaamatihi raxmat ullahi tacaala calayh. Markaan mararka qaarkood fiiriyo qaabku axaadiista u tartiibiyo, waa marqaamaa, stressko dhan baa iga yaraada. Yani ma og tahay kutubta qaarkood waa la yaabi, kutub baad say iskugu xidhay munaasabadooda aadan u bogayn. Muslim laakiin soo ma aha. Haddaad fahanto qaabku axaadiis u dabadhigahayo, walbahaar badan shahaya bun u baahan maysid, bun u baahan maysid. Ayib, baabu dahaabi liimaani aakhira azamaan, iimaanku inuu tegi doono, dhammaan doono aakhiru zamaanka. Xadaanii Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata النasaa'i, xadaana Cafaan ibn Muslim Albahili Safaar sheikhu Axmeda, xadaana Xamaad ibnu Salama, أخبرنا ثابت ابن أسلم عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة، qiyaamadu dhici mayso، Xataa laa yuqaala fi lardi, ilaa dunida aan lagu dhihin allaahu allah, allaha allah. In la kor dhabaa wanaagsan. Aniga waa ii godan tahay mar haddii ismiga saa loo soo celceliyo, in la kor dhabaa wanaagsan. Wadaadkan Anas radi allahu tacaala canhu, Abu Xamza, wuxuu ku leeyahay fi Saxiix Muslim 239 xadiid, 239 xadiid buu Muslim ku leeyahay. Wuxuu imaamku la tafaruday 71 xadiid. Wuxuu geeriyooday 93da hijrada, 93da hijradu geeriyooday. 71 Muslim baa la tafaruday. Axaadiidta ay isla wariyaan Muslim iyo Bukhaarina marka maxay noqonaysa? 40 aa dhihin haddee 239, 71 ka jar, 69 xadiid oo idinkaas ah. Mar dambaba soo celcelinaya saxaabiga aan sheegay inta xadiidka Muslim ku leeyahay igu soo noqon maayo. Allahuma inaan su'aal idinka weydiin, waa inaad xifdidaan. Xadaثana Cabd bnu Xumayd. Cabd bnu Xumayd waa ninkii imaamka saaxibu almusnad waltafsiir, nin la yaqaano, imaam jabala jawaal, daafa albilaada wa jamaca alculamaء walcibaad. أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر بن عروة بن عفوا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة، قيامة ما dhacdo، على أحد، أحد ku dhici mayso، يقول الله الله. Soo ma aragtid hadda waxyaabaan kuu leeyahay hadda markaad Muslim daba gashay stresska kaa tagay, tanaa ka mid ah. Muxuu hormariyey? Wuxuu hormariyey طريقi Xamaad can Thaabit, ahbatu الnaasi fi Thaabit bilijmac baa la yidhaahdaa. Ijmac xataa Muslim baa soo guuriyey. Ayib, culays ma laha. Riwaayadaasuu hormariyey. Muxuu ku xejiyey? Macmar can Thaabit, wa riwaayatu Macmarin can Thaabit fiiha nadar. Hadduu imaamku ku bilaabi lahaa Muslima maxaad leedahay, waa lagu qosli lahaa, waa la amakaagi lahaa. Wuxuu ku yidhi laakiin iga dhegayso dariiq asagu ah saxiixun cinda jamiici almuxadisiin. Kanna waa maxay? Waa mutaabaco. Wayukhtafaru fi lmutaabacaati maa laa yukhtafaru fi lusuul. Mutaabacaadka iyo shawaahidda waxaa la cafiya oo laga indhalaaba cinda almuxadisiin maa laa yukhtafaru fi lusuul. Idan xadiidku waa mutaabac ariiqan Macmar can Haabitin yutaabicu Xamaad can Haabitin, oo idan waxyaabaha diqada imaamku tusi. Maxay mutaabacadu kuu faa'iidaysay xagga sanadka marka laga tago? Matniga way ka duwan tahay. Laa taquumu saacatu cala axadin yaquulu allaha allah. Tii hore maxay ahayd? Xoog yar qananaf. Laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi allaha allah. Riwaayo kale xadiidku leeyahay khaarij saxiixayn: laa taquumu saacatu cala axadin yaquulu laa ilaaha ila allah. Qiyaamadu ma dhacayso oo kuma duldhacayso axad leh laa ilaaha ila allah. Xadiidkii Xudayfa calaa kalaamin fiihi, islaamka duugoobi doona, yadrusu lislaamu kamaa yadrusu washu thawb, ilaa ay soo haraan dad caama ah oo odhanhaya laa ilaaha ila allah, adraknaa aabaana wahum yaquuluun laa ilaha illa allah. Salaad ma yaqaanaan, zaka ma yaqaanaan, soom ma yaqaanaan, xaj iyo cumre iyo sunan jooji. Maxay ku dhegan yihiin? Kalimatu tawxiid. Inta ayagu ay nool yihiin xataa adduunka la rogi maayo. Maalinka iyaga la waayo adduunka la laabaya, ilaan wax ka sii jira ma jira marka iyada. Marka waa diqada Muslim ay ka mid tahay. Saasuu hadda u tartiibiyey. Mar hadduu sidaa u tartiibiyey, wuxuu hadda ku xijin doonaa islaamku markuu yaraado ee adduunku uu ku yaraada, dhifdhif uu noqdo, waxaa weeye ku dayo dadka hore ee muslimiinta la dhibay, waxay soo mareen wax ka mid inuu kuu sheeguu rabaa. Bada alislaamu qariib wasayacuudu qariiban nadariyay ahayd, masale cilmiya. Wuxuu rabaa iyadoo waaqic loo noolaaday inuu wax ka sheego, ood bal iyagaa ku dayato, ood maxaa yeelay wax lagula qabaa layidhi keliya iskagama dhigo, cudur lagula qaba dhibaato malay Soomaali yidhaahdeen. Dee dadkao dhan wada TB qabaan oo la wada qufacahayo, aduu ceeb kugu miyaa lagugu caydhsan maayo. Ayib, marka wax salafkii soo mareen oo saxaaba soo mareen adigu kale haskaga dhigin, hasla godine, dhegaysu imaamku ku leeyahay. Baabu jawaazi alistisraari biliimaani lilkhaa'ifi. Wuxuu baab yahay in ay bannaantay imaamka in la qarsado, istisraar la siraysto, lilkhaa'ifi kii cabsanaya in dhibaato loo geysto. Xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa, wallafdu liabu Kuraybin, iyo Abi Bakr ma laha weeye iyo Ibn Numayr. Qaaluu jamaacada saddexda waxay yidhaahdeen: xadaثana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim can ilacmash Sulaymaan ibn Mihraan, ahbatu nnaasi fi lacmash baa la yidhahdaa ninka la yidhahda ii sheege Abu Mucaawiya. Can Shaqiiq ibnu Salama, Shaqiiq ibnu Abu Waa'il weeye, Shaqiiq ibnu Salama waa Abu Waa'il. Can Xudayfa bn Yamaan radi allahu tacaala canhu. Xudayfa ibnu Yamaan Alcabsi imise xadiid buu Muslim ku lehay? Lama sheegina, waan soo sheegay. Ninkaan garanaya iska aamusiyoon waddo cidlaa ii qaadin. 29 xadiid ayuu ku leeyahay oo 12 isku soo waafaqeen, 12 isku waafaqeen, asaguna uu la tafarday Muslim 17. Soo sidaa ma ahayn? Qaala Xudayfa wuxuu uhi: kunaa maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahi baan maalin maalmaha ka mid la joognay. Faqaala subanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: uxsuu lii, ii xisaaba, kam yalfadu alislaama, imise ruux baa islaamka ku hadlayso ashaadanaysa. Axsuu, ii xisaaba oo ii kooba, ii tiro kooba, lii aniga, kam yalfadu lislaama, kam talafada. Bacd nusakh baa qoraya, laakiin yalfadu lislaama ani ii dhigan, waana sida riwaayada saxda ay tahay wey. Imise ruux baa islaam ku hadlayso ashahaadanaysa, hadday doonaan munaafiqiin baa noqdeene. Qaala wuxuu uhi: faqulnaa waxaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, atakhaafu calayna, ma waad noo cabsanaysaa? Ila ii torokooba, ii ogaada ciidanka iyo dadka muslimka ii ogaada. Ninku markuu haddee bato oo laandheero noqdo, markaas cududiisii iyo colkiisaba iyo hiilkiisaba waa laga cabsadaa. Marka saxaabadu markay waxay dareemeen wuxuu sababka nabigu u tiragoobaya muslimiinta inuu ka baqayo intan yarta in la junjuunsado oo cagta la mariyo. Atakhaafu calayna, ma noo baqaysa nabi Allow? Wa naxnu maa bayna 600 ila 700. Saasaana ii dhigan asha in la gooyana wanaagsan min xaytu alcarabiya, min xaytu alcarabiya asha in la gooyo, maa bayna 600 ilaa 700 la yidhaahdo, laakiin mi'atan baa ii qoran marka tamyiis ahaan lagu nasbinayo. Marka asha waa in la gooyo, waana qowl fi naxwi oo daciif aan tabar badnayn, laga badan yahay. 600 ilaa 700 annagoo u dhaxayna miyaad nabi Allow noo cabsanaysaa? Qaala wuxuu nabigu: inakum idinku laa tadruuna, ma ogidinoo garan maysaan, lacallakum an tubtaluu, in laydin imtixaano laga yaabaa, in laydin imtixaano oo idinkoo badanba dhasha laydin dhigto, farihiinni iyo gaankiinni iyo tirin waxba tari waayaabaa tari waa laga yaabaa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: fabtuliina, cabsi iyo khawf baana lagu imtixaanay iyo amni darro, xataa jacala arajulu mina, ilaa uu ninkii naga midka ah uu guda galay, laa yusallii ilaa siran, inuusan tukanaynin si qarsoonba mooye. Salaaddii Ilaahay baan si badheera u tukan weynay buuhi, cabsi iyo colaad iyo dhib aan la kulannay. Nin walba uu gooni u tukanayo oo keligii keligii baa tukanaya, ilaa siran, ma aha hadda jamaca ma jirto. Xataa jacala arajulu mina wey, waa keligii, laa yusalli ilaa isagoo keligii, haddana bannaan ma istaagi karo, meel la arkayo kuma tukan karo, guri iyo meelaan la arkaynin buu salaaddii kula dhuumanaya. Meeshan waxaa ku hardamay Muslim iyo Bukhaari baa ku hardamay xadiidka. Alimaam Albukhaari fii saxiix xadiidkan wuxuu ka wariyaa min tariiqi Sufyaan athawri can alacmash can Shaqiiq can Xudayfa. Sufyaan athawri abi Cabdillaah, imaam ahli lkuufa, imaam ahli dunya, wa Sufyaan athawri can alacmash can Shaqiiq. Markaasuu wuxuu yidhi weliba waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka xadaثana fulaan can Abi Xamsata Asukari can alacmash. Riwaayada Abu Mucaawiya wuu sheego, wuu tacliiqiyey. Wa qaala Abu Mucaawiya can alacmash can Shaqiiq. Asaguna saddex riwaayo uu sheegay, laba asaga isnaadi waa Sufyaan athawri iyo Abi Xamsata Asukari can alacmash, midna tan Muslim wuu tacliiqiyey. Idan Bukhaari wuxuu doortay labada riwaaya inay xoog badantay riwaayatu Sufyaan athawri can alacmash, oo maxaa yeelay marka si gooni ah loo fariyo Abi Mucaawiyat adariir iyo Abi Xamsata Asukari iyo Sufyaan athawri, saddexdaa laysbarbar dhigo, waxaa xifdi badan oon fooda la gelin karin si guud Sufyaan athawri. Sufyaan athawri xilligiisa nin la xifdaa ma jirin, nin u dhigmo, walaa Maalik walaa khayruhu, axfadu ahli dunya buu ahaa. Marka axaadiid gooni, axaadiidta reer Madiine iyo reer Xijaas haddii la yimaado, Sufyaan ibnu Cuyayna samrin oo Maalik baa laga yaabaa inuu samriyo, meelo meelo waa lagaga soo bixi, laakiin si guud mawsuucu asagu ahaa maclama meel fadhida. Si kastaba ha noqotee, marka Bukhaari halkaasuu milicsaday, dhankaasuu fiiriyey. Amaa Muslim wuxuu eegay masale khaas ka soo deg buuri Bukhaari, waxaad ka soo degtaa Sufyaan huwa axfadu ahli dunya, jooji.
Abu Mucaawiya ahbatu nnaasi fi lacmash, Abu Mucaawiyat adariir wa ahbatu nnaasi fi lacmash. Marka khaas iyo caam hadday is yimaadaan, yaa la hormariyaa? Marka khaaska. Wa hada min diqati Muslim. Xaafidku haddee isaga Bukhaari lagama taabto, wuu difaacaya, wacdaru dhigahaya, fadlal dhadheer Fatxubaariga ka akhriya. Wuxuu leeyahay Bukhaari baa tarjiixiisa yaa saxan. See u saxan yahay, u xoog badan yahay? Waa labada xadiid, laba ariiq waa saxiix. Waxa laga hadlaayo keebaa qiimo badan weeye, keebaa qiimo badan. Wuxuu leeyahay wuxuu u saxan yahay marka la soo ururiyo warka, waxaa weeye Sufyaan Athawri hawshuu la yimid waa ziyaadatu xaafidin hiqa, nin xaafid ah oo birta calashaday ziyaadadii weeye. Marka in la aqbalo waa ziyaadatu alxufaadi cinda almuxadisiina waa maqbuula, in nakaare iyo khata muuqdaba mooyeen. Marka maxay kordhisay riwaayada Sufyaan Athawri? Waxay kordhisay oo ay leedahay fakatabnaa lahu 1500 rajul, mi'ati rajulin. Iisoo tirokooba dadka muslimiinta ashahaatay. Nabiga tirokoob waxaan u keennay 1500 oo nin. Riwaayadii Abi Mucaawiyana maxay tidhi? 600 ilaa 700. Riwaayada Abi Xamsata Sukari waxay tidhi 500. Marka 500 waxaan leenahay waxaa ka fiican 600 ilaa 700, lianna waa ziyaadatu xaafidin oo Abi Mucaawiyat adariir. Riwaayada Sufyaan Athawri oo tiri 1500na waxaan leenahay ayadna waa ziyaadatu xaafidin, ayadna waa maqbuula. Maxaad see ku jamcinaysaa? Soo iska hor iman mahayaan? Iska hor iman mahayaan. Ninka 500 yidhi wuxuu xisaabay keliya inta gaashaanqaadka ah, ilan hubuc iyo xer iyo inlayaal iyo wadaad marti iyo mid boosoo calaana iyo qoli aan dagaal kuu gelaynin baa jira. Ragga birta calashaday ee rigrigay iyo dagaal la geyn karo waxaa weeye 500oo miidh ah. Wixii ragga haddii la fiiriyana waa ilaa 700. Rag guhaan loo xisaab 700, 200 waa hubo weeye iyo hubuc weeye aan dagaal kuu gelayn. Carruurtii iyo dumarkii iyo muslimiinto dhan haddii laisku xisaabana 1500. Inaad fahanteen baan u malay. Qaabkaasay culimmadu u jamciyeen axaadiidta. Mar hadday riwaayadu asaxdo, ixtimaalaad baa furmaya liljamci, waana sax warka asaga. Warka asaga war aad u qiimo badan wey. Ayib, aan iskaga tagno, culays mala. Marka ragga yidhi waa 500, Abu Xamsata Sukari bese ma aha, Yaxya bnu Saciid Alumawi baa ka mid ah, Abubakr bn Cayaash baa ka mid ah Alasadi, rag badan baa 500 sheegay. 500 marka lama tuuri karo. Raggaa xataa hadday dacfi xun yihiin waxay wax ku marinhayaan katrada, ilaa katrada iyo badnaanshaha waxbaa lagu rajaxaa. Waa afar ilaa saddex wadaad baa israacday. Sufyaan marka hadduu xifdi ay ku gaari waayeen, waxay ku muquuninhayaan tirada iyo cadadka. Marka riwaayadu waa in la aqbalo, laakiin lagu jamciyo qaabka aynu sheegnay. Sanadkuna dhammaantii waa kuufiyin haddaad haysa, waa ujeedaan, laga bilaaba maxaan ku dhahdaa sheekha Muslim ilaa axadka u dambeeya. Xadiidka marka fawaa'id badan oo fiqi ah ayaa ku jirta. Fawaa'idda fiqiga ku jirta waxaa ka mid ah inay mashruuc tahay tirokoobka dadka, in la tiro koobo, in muslimiinta la tiro koobo oo la tiriyo hadday baahi sharci ama maslaxa sharci ay ku jirto inay bannaan tahay waa asl. Tirakoobka waxaa la yidhahdo asal xadiidku u yahay. Iisoo xisaaba, iisoo qora inta islaamka ku hadashay, 1500 maca carruurtan iyo hubacaanagii waxoo dhanba. Ayib, waxaa kaloo in ciidanka la tirakoobo, in la diiwaan geliyo, tadwiinu dawaawiin iyo ixsaaga iyo tirakoobka kulli asal buu xadiidku u yahay. Waxaa kaloo laga yaabaaba inay waajibto, waqad yatacayan kitaabadu iyo tirakoobku mar inuu waajibaa laga yaabaa marka lagu kala soocayo yaa dagaal geli kari iyo yaan dagaal inoo gelaynin. Ayib, inay waajibtaa waa tanoo kale waa waajib. Amarka nabiga waxaan ku xambaarinaa wujuub weeye ilaa la hela qarina saarifa. Hadday marka maslaxa ku xidhanto kala soocid la kala soocayo ciddii muhiimaddaa qaban lahayd iyo ciddaan qaban karin, bal soo tirakooba wixii macallin qur-aanka yaqaana. Hadduu marka madaxweynuhu yidhaahdo waa waajib in la tirakoobo si macallimiinta xilkooda loogu dhiibo, nin walbana shaqadiisa loo baro. Waxaa kaloo ku jira xadiidka khatarta ay leedahay inaad isu bogtood cujbi ku galo. Markay maxay dhaheen saxaabadu? Nabi allo, ma annagoo 1500 ah mise 600 ilaa 700 u dhaxayno oo gaashaanqaadaad noo cabsanaysaa?
Maxaa ka dambeeyey? In la imtixaanay oy awoodi waayeen in salaadda si badheer ay u tukadaan. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay-an oo kale weeye. Markaad badato ama xooguhu tababarka ku fiicnaato ama qur-aanku kuu baxo ama wax kuu toosaan, ha isla kala tegin. Ilaahay ku mahadi, tawaaduc, isluldhig baa lagaa rabaa. Haddaad xoogow quruurka goliyo cujbi, waa musiibo, waa shaydaanku meeluu ka faa'iidaysto, meeluu ka faa'iidaysto wey. Shaydaanku marka hore wuxuu isku dayayaa in camalkaada uu shirki kaa geliyo, riyaa iyo sumco inuu kugu tuuro. Camalkii aad qabanaysay buu wuxuu ku leeyahay waa ha lagu arka, bal meel la arkaya salaadda ku tuko, bal qur-aanka si fiican ukhri, codkada si loogu bogo, hadhow koobka shaha lagugu dhigo, lagaaga xishoodo. Qalqaalu maanta o dhan kugu wadhaya cibaadadii alla dartii ahayd inuu wuxuun kaaga daro, kaa barxo, waa imtixaan baalku. Hadduu ku guulaysan waayo inuu shirku riyaa iyo sumco ku geliyo, keligaa baa laga yaba inaad habeenkii iska tukato ama juso qur-aan iska akhrisato. Wuxuu kuu sawir suu kuu wada, wuxuu kuu sawirayaa shuu ma fiicnaan lahayn buu ku leeyahay in salaadaada la ogaado. Habeen walba 9 sac baad soo kacdaa, 8 sac qur-aankaad nuugtaa, adiga rabbigaad howlaha inay dadka ogaadaan. Suu kuu qalqaalinaya maalinta dambe wuxuu ku leeyahay iyadoo la fadhiyo, nigoo 9 saacoo habeennimo eyga dhawaaqa muxuu yahay? 9 saaco habeen eyga qaylya muxuu ahaa isla kaca? Taa macnaheedu waa maxay? La socda xilligaa waan soo jeedaa weeye. Khamiis iyo matal isniintaad soontaa, ilaahayba dartii baad u soontaa. Shaydaanku soonkood wuxuu ku leeyahay maad sheegtid dadku say ku ogaa inaad sunnada ku fiican tahay soonka. Niyow soon aan lagula soomayn dhib badnaa buu kaa keeni. Soon aan lagula soomaynin kululaa dhib badnaa asagaa kaa keenaya. Ninku waa nin imtixaana. Almuhim intaan ka bixa, hadduu ku guulaysan waayo inuu shirku alasqar kugu rido, waa godka kale uu galay khatarta awey. Camalka Ilaahay dartii baad u qabatay, ruuxna omaadan sheegin, soonaan lagula soomaynin kululaa maadan dhihin, eyga xilligaa isla kaca muxuu yahay midna kaamuusan keenin, wuu kari waayey meesha, wuu ku marin waayey, god kaluu galaa jira. Waa alcujb, adaa ismahadin, waad isla weynaan, ummadaada yasi, dadkaad quurhsan, inaad wax dheer tahay baad moodi, sankaaba intaa kula ekaan. Dadka oo dhanba ku waxaad arkay xoogow shanta waqti iska tukada aan sunan ku fiicnin, ninkan sunnada kuma fiicin, inaad wax dheer tahay wuxuu kaa dhaadhicin kaa horta adaa ka fiican. Midkaa kolley adiyo asaga Ilaahay uma sanidin buu kaa dhaadhicin hayaa. Waa musiibo, waa qodobka uu rabo inuu kugu baabi'iyo. Nabigu muxuu inoo sheegay cujbigu inuu cuno xasanaadka sida dabku uu cuno xaabada iyo qoryaha. Idan shirkiga camalkii buu duminaya, kana waa baabi'iyey, maxaad isdooraysa? Jugjug meeshaada joog weeye. Cujbigu khatar weeye, waa waxa ku dhaca wadaadaha xerta, kii xogow laqbaystaba balaayada ku dhacda wey. Cujbiga iska ilaaliya, ummadda ha quursanina. Intaa yarta Ilaahay ku siiyey, Ilaahu adaa ku mahadsan dheh. Dadkaana inay kaa fiican yihiin tuhun, iyagaaba kaa fiican. Midka caamayga ee marna dambaabahaya marna wax u hagaaghayaan baa ku dhaama, li'anno waa munkasiru lqalbi, qalbigiisaa jaban, ilaahay buu hoos joogaa, inuu dembiilo yahay buu og yahay. Addoonkaasuu Rabbi kaa jecel yahay. Adiga wax ismoodahay inamaa uutiitu calaa cilmi cindii ku haya, farixuu bimaa cindahum min alcilmi taagan. Waxaa kaa fiican addoonka marna dambaabahaya marna wax gowrgowrahaya, xaggana Ilaahay way aragtaa, naftiba iga alla ii kaalmee leh, ee daliilka ah ee munkasirka ah ee qalbigiisu jaban yahay ee alla u baahan. Aduu xoogu markaad ismahadiso waxaad moodi inaad alla u baahnay. Khatar wey alcujbu, waxa baabi'iyo weeye, dadka iska ilaaliya. Waa waxa haddana rogay ee saxaabadii qiimaha badnayd fubtulina xataa jacala arajulu mina laa yusallii ilaa siran wa yowma Xunaynin ida cajabatkum kataratukum. Iska ilaaliya hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira xagga mustalaxa ziyaadatu alxaafid inay tahay maqbuula. Ziyaadatu alxaafid, ziyaadatu athiqa ma waxaynu ka hadlayno, wala saduuq, alxaafid almutqin in la xifdinayo. Maxaa yeele waxaan in la aqbalayo, leanna waxaanu aqbalay ziyaadatu Sufyaan athawri calaa jamaacatin min athiqaat, Abi Mucaawiyat adariir, Abu Bakr ibn Cayaash, Abu Xamsata Asukari, Yaxya ibnu Saciid alumawi. Intaasoo wadaad, mid 500 sheegay, mid 600 ilaa 700 sheegay, kulli waynu ka hormarinay.
Tartiibkii marka axaadiidtan horaan baan soo hormariyey, sheekhu si u ratibay inuu ka soo bilaabay fitnadii inay imanayso mutlaqan, fitna dhacayso, inay fitna dhacayso, kadibna inay adkaanayso, camaashii iimaankay khatar gelinayso, waaga dambe intay khaalib noqoto in muslimiintu yaraan doonaan oo ghuraba noqon doonaan, intay ka sii darto in muslimba laa waayi doono, adduunkana la duubi doono. Saa inuu usoo tartiibiyey imaamku waynu ka soo hadalnay. Kadibna uu ku xijiyey atasliya, qalbi qaboojin. Hawshan waa la soo maray, rag baa soo maray saxaaba la yidhaahdo, way ka baaseen oo way ka badbaadeen, aduguna ka baas buu ku leeyahay. Xataa waa xadiidka hadda u dambeeyey Xudayfe, ilaa uu midkaana awoodi waayey inuu tukado si badheedh ah. Waxaan hafay inaan tilmaamon baraarujiyo qisadan goormay dhacday hawshaani, hawshaan ah waana la imtixaanay ilaa midkaana uu awoodi waayey inuu tukado si badheedh u tukado. Qolyahan muxadisiin ee qolyaha shuraaxda kitaabka sharaxa way isku maandhaafeen. Qurtubi, Nawawi, Qaadi Ciyaad, wadaadkii la odhan jiray Ubbi, kulligood meelay ku dhudhufteen. Waxay kulli u badan yihiin oo ay leeyihiin waa bacda mowti Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku laftirkiisu halkaasuu rajaxaya, wuxuu leeyahay qisadan waxay dhacaysaa, hawshan waxay dhacday Xudayfa uu ka warramayo qabsatay bacdamaa uu subanuhu geeriyoodu xijaabtay, xilliga Cuthmaan khilaafadiisa in la gaadhay oo Waliid ibnu Cuqba iyo ragga lamidka ay umaro noqdeen, oo salaadihii la dayacay oo wakhtigoodii la dilay, oo ninka muslimka uu awoodi waayey in salaada xilligeedii uu tukado isagoo la arkayo. Leannu ninkii xilligeedii tukada salaadda waxa la dhihi waa nin ku kacsan dowladda, nin dowladda ku kacsan weeye. Wuxuu ammaamudahaya waa waxyaabihii saxaabadu ay uga aamusi jireen ninkii shaydaanka aynu soo marray, Cubaydillah ibnu Ziyaad ibni Abiihi. Leannu dhaqankaa waxay yaqaaneen qolyahaas waagaa, waxay yaqaaneen fajarada ah, saxaabada weyn kama hadlayo, nimankan umarada gobolaha loo dhiibay baan ka hadlaynaa. Qolyaha waxay yaqaaneen ninkii imaama ama saxaabi oo yidhaa ruuxan waa khaldan yahay iska da, waxay dhihi jireen ninka wuxuu ku kacsan yahay amiir almu'miniin ee Madiine fadhiya Cuthmaana yuu ku kacsan yahay, amiir almu'miniin Mucaawiya Dimashqo fadhiyuu ku kacsan yahay. War adaan is haynaa, war salaada toosi baan ku maxaad igala doontay caasimadda muslimiinta iyo wadaadka fadhiya? Adaan ku war salaada hagaaji. Dhaqankaasay lahaayeen. Isla markaaba ishtaka lagaa qori, wareegtaa soo bixi, madaxweynihii baa loo gudbay, amar madaxweynuhu soo bixinaya. Markuu u rooyahay Cuthmaan oo kale wuxuu bal ii keena wadaadkaan, ii soo xawila Madiina ii keena, innagaa isfahmayna, isku tol ahaan jirray, nimankii neerarka imtixaanka waxba fahmaysaan, ii soo xawila. Iman saxaabi baa laga soo xawilay Ciraaq oo laga soo xawilay Shaam oo loo soo xawilay Madiino, Cuthmaan loo keenay. Abudar baa ka mid ah, ilaa waagii dambe la yidhi tuuladaas joog, aan meelaan kaa arkahayo oon warkaada ka heli waa inaad joogto. Mucaawiya ka soo dacwooday. Almihii marka taasaa dhici jirtay oo lagu dacweyn jiray wadaadaha. Ninkii marka salaaddii iyo sunnadii inuu beegsado damca, waxaa la dhihi wuxuu ku baxay oo ka soo horjeedaa oo mucaarad ku yahay nidaamka dowladda iyo islaamka iyo khilaafada iyo hawl siyaasadeed baa feedhaha lagu gelinaya, kadibna waa lagaa farcalan. Qisada marka xilligaasay dhacday wadaadda u badan yihiin. Sida sawaabkaana waxaa weeye in la yidhahdo waxay dhacday xilliga suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana ku tusaya, wuxuu kuu tusahayaa xilligii wixii nabiga ka dambeeyey iyo nabigoo noolba muslimiinta haddii la xisaabo ma 1500 bay noqon lahaayeen? Seed leedihiin 1500 cumro keliya saxaabo u soo baxdaa noqdo oo ka batay Xudaybiya oon dagaal u soo bixin, soo ma garanaysaan? 1500. Xajul wadaac meeqaa yimid? 124,000 oo muslimiin baa timid baa la sheegaa. Abu Zurcat Araazi, Abu Xaatim siday sheegeen, 120,000 oo ruux baa nabiga la soo xajadu iskugu timid. Fatxu Maka waxaan ku furnay 10,000 oo ciidan oo ansaar iyo muhaajiriin bas ah, cid kaleba intaan la gaadhinba. Markaas taasaa ku tusaysa inay tahay fi lcahdi almakki, fi lcahdi almakki wey, ama waa awaa'ilkii cahdigii madaniga markuu nabigu cusbaa ee Madiina ku cusbaa, sanadkii u horreeyay, sanadka labaad iyo meelahaas. Laakiin ama wixii ka dambeeyey muslimiintu waa ballaadheen, malaayiin bay waxay ku dhawaadeen, kumaanku bay noqdeen. Lama dhihi karo waxaan xisaabnay 1500 ama 600 ilaa 700 inaad fahanteen baan u malay. Sidaa darteed ninkii la odhan jiray Alqaadi Alharawi kitaabkiisa Fatxulmuncim kulligood uu khilaaf, wuxuu leeyahay sawaabku waa in la yidhahdo qisadan waxay dhacday fi lcahdi almaki weliba, liannu Madiina nabigu markuu yimid muntasir buu ahaa. Ansaaro waxaa joogtay ninkii foodada nabiga saa u eega seef ku ilmaamaysa. Intii Maka la joogay weeye ee muslimiintu mustadcafiinta ahaayeen.
Ilaahayna in badan uu ka hadlay suurat Tawba iyo Anfaalba lagaga hadlay. Ayib, saa in lagu daayaa wanaagsan. Xaafidku iyo maxaa ku qasbay xaafidka iyo wadaadahan waaweyne, maxaa ku qasbay inay la aadaan bacda mowt arasuul? Waxaa ku qasbay Xudayfay og yihiin. Xudayfa wuxuu nabiga waa kii asagoo ka yimid xagga Madiina ka yimid lagu qabtay dagaalkii Beder, soo ma garanaysaa? Quraysh baa dhabsiiya asigii aabbihii u socda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhaheen, haa, Maxamed baa u socotaan, dagaalkan aad soo gashaan baa rabtaan dhab. Waa kay ballanta iyo dhaarta galeenay saa lagu sii daayay. Kadibna uu saa ku tagay Madiine, Maka ku tagay. Markuu Xudayfe xilligaasi uu nabigu Maka joogo, xagganuuba soo jira weeye, Madiinuu soo jiray ama dhankan Carbeeda kaluu soo jiray, Makaba ma joogin. Macnahaasaa u muuqanaya iyaga, macnahaasaa u muuqanaya. Laakiin sawaabku waa in lagu daayo cahd almaki lagu daayo wey. Saxaabiguna ama goobta ha joogo, Xudayfe nin socdo wareeguu ahaaye, asalkiisina reer Makuu ahaa. Waagi dambena Madiinu ay xulafa ku noqdeen dadkii deganaa qaybo ka mida markay dhiig galeen, isagii aabbihii galaam awowgii say doonama noqotay. Waxaa weeye mar haddii naskuba diidan yahay tirada aynaga diidan, cadadka la sheegay yaa naga diidaya in la yidhaahdo waa xilligii madaniga ama waa xilliguu nabigu inta kadib, waa khilaafadii Cumaan, naskaa inaga diidaya. Marka Xudayfe ama qisada asagoo goobjoog ha noqdo ama saxaabada ay qabsata ha ka xikaayoodee, u daa mas'alada inay tahay xilliga muslimiintu ay ahaayeen mustadcafiinta fi lcahdi almaki. Maynu isfahanay? Khayr in sha Allah. Baabu ta'alufi qalbi man yukhaafu cala iimaanihi lidacfihi wannahyi can alqatci biliimaani min gayri daliilin qaaticin. Wuxuu baab yahay ta'alufu qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi, in la soo dumo oo loo sandareereeyo ninka laga baqayo iimaankiisu, loo cabsanaya inuu ridoobo, inuu diinka ka baxo, lidacfi iimaanihi. Wanahyi reebida la iska reebay can ilqatci biliimaan, in ruux iimaan looga makhraati kaco, reebidda la iska reebay min hayri daliilin qaaticin, adoo nas cad aan haynin, hebel waa mu'min aad iska dhahdo, diidda lasu diiday. Xadaثna ibn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar saaxibu lmusnad, musnadkiisi hadda waa gooni looma daabicin weli, laakiin Mataalib Alcaaliya iyo Itxaafu lmahr iyuu ku jiraa, wuxuu asagu la gooni noqday ama gooni oola yimid. Xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can الzuhriyi Muxamed Muslim ibn Shaab الzuhri ibn Cubaydillah ibn Shaab الzuhri can Caamir bni Sacdin can abi abihi Sacd bn Waqaas. Sacd bn Waqaas fii Saxiix Muslim 33 xadiis buu ku leeyahay. Sacd bn Waqaas الzuhri almadani 33 xadiid buu Muslim ku leeyahay fii saxiixihi. Waxay labada imaam isku waafaqeen oo Muslim iyo Bukhaari wadaagaan 15 xadiid, 15 xadiid. Haddaba Muslim wuxuu la gooni noqday 18 xadiid. So sidaa ma aha? 15, 18 ku dar, 33. Imaamku wuxuu geeriyooday 55 hijrada, 55 hijraduu geeriyooday, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: qasama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey, qasman xooluu qaybiyey, xooluu u qaybiyey muslimiintii. Faqultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, acti fulaanan, hebel sii. Hebelkan mubhamka een la sheegin waa nin muhaajiri ahaa oo miskiin ahaa oo la odhan jiray Jucayl, Jucayl ibnu Suraaqat Adamri, saxaabigii la odhan jiray wey. Min almuhaajiriin awaliin buu ahaa, reero tabareedna waa ahaa. Maalin maalmaha ka mida waa ninka ka sheekeyn jiray, anoo duulaan la socda ayaa neefkii aan watay baa dadka o dhan gaari waayey. Nebi Maxamedoo waxay soo gaadhay anoo ciidanka ka hadhay oo keligay micda socdo, nabiga gadaal iga soo gaadhay. Maxaa kaloo ciidan kaa rabay? Nabi Allow, daabaddii aan watay baa dhaqaaqila oo habsoontayba, waata dhaqaaqila. Ul yaroo nabigu watay buu intuu u baaciyoo ku dhuftay buu ilaah u barakee, ciidankana raaci. Ilaa aan duulaan ka soo noqonayni, Madiine imanayni, wuxuu yidhi neefkay wax gaadhaa la waayey, xadhig baan ku celcelinay, xakaame ku celceli, fardihii bay dhaafi, wax walbay ka dheeraysay, celi saan ulahaaba anoo muruq igalay saan u celinayay baan ku soo noqday buuri. Saxaabigaas waa nin qiimo badanoo muhaajir qiimo badan buu ahaa. Jucayl ibnu Suraaqat Adamri weeye ninku uu leeyahay si acti fulaanan. Waa ninkii Abudar. Abudar baa nabiga ku yidhi: Abudaro, masaajidkan fiiri, ummadda fadhida, ninka kugu qiimo badan bal farta ku fiiq. Ishaan maribu nin marka si fiican u labisan oo sha'ni ka muuqdo Oo maanta hadduu geed ka hadlana loo foorarsan lahaa, hadduu gabarh doonana la siin lahaa. Yaa nabi allow, kaasaa u qiimo badan. Wuxuu ihi, isha ku celiyo, ninka kugu liita bal ayadna soo saar. Saasaan u fiiriyey, wadaad maryo hun aqaba jucaylkan weeye. Yaa nabi allow, kaasaa u liita. Abudar, nabigu wuxuu yidhi, kaa u liita wuxuu ka khayr badan yahay kan muggii oo adduunka ah. Dhulka Ilaahay haddii laga buuxiyo kan buuri waxaa ka khayr badan midkan marada hunkaa aqabee tira asagaa u liita. Abudar marka hawshaasuu ogaa, Sacadna hawshaasuu ogaa. Nin nabiga agtiisa ka ammaanan oo la yidhi midkaa feedhaha weyn oo quruxsan ee ugaaska ahee balabaadka ah adduunka haddii laga buuxiyo waxaa ka khayr badan ninka miskiinka ah, ayaa xoolihii nabigu ka qadiyey, uu qaybinayay, muusan siinin. Xandhadii yarayd buu nabigu uusan waxba ka siinin. Markaas Sacad waa dagaalami doonaa, waa nabiga reeabtigii. Acti fulaanan yaa rasuul Allah. Waxaynu nidhi waa Jucayl ibnu Suraaqata addamri min almuhaajiriin alawaliin. Fainahu mu'minu, nabi allow, waa mu'min, iimaanku qanjaha jooge, xoolaha sii buuri. Maxaa yeele hadda goor baad nabi allow ka markacday inuu adduunkao dhan ba asagu ka khayr badan yahay haddii kuwaa kale laga buuxiyo. Faqaala الnabiyu sal ly slam, wuxuu uhi, aw muslimun, mise waa muslim, mise waa muslim, amuu muslim yahay mu'minun. Ayib, aquuluhaa alaaan, saddex goor baan anigu ku celi, nabi allow sii hebel waa mu'mine. Saddex goor baan ku celi, nabi allow acti fulaanan fainahu mu'minun aw muslimun. Wayuradiduhaa calaya alaaan, saddex goor buu nabiga anna igu soo celiyo yidhi, aw muslimun, mise waa muslim, mu'min baa tidhi mise waa muslim, aw muslimun. Uma qaala, wuxuu idhi, innii anigu la ucti arajula, inay sidaa tahay oo loo diidan yahay weedha, weedhaa loo diidan yahay. Waxaa la barayaa mustalaxaadka cilmiga fii baabi aliimaan in la kala sooco oodan baatin ka makhraati kicin ilaa binasin. Riwaayada Ibn Alacraabi Abu Saciid fii mucjamihi baa caddaysay, laa taqul mu'minan bal muslimun, laa taqul mu'minan bal muslimun. Ayib, laa taqul, ha dhihin mu'minun bal muslimun. Ayib, lafdigu waa sidaa. Waxaa tidhahda waa muslim, maxaa yeele ruux muslim waxaa laga rabaa daahirka iyo dadku wanaagga ka muuqda islaamnimadaad oga makhraati, waa muslimiin baad leedahay. Laakiin hebel waa mu'min, waa ka makhraati kacaad ka makhraati kacayso kor iyo hoos, baatinka allaa og. Laakiin dadku waxaa tidhahdaa muslimiin weeye, waxay muslimiin ku yihiin salaadooda iyo soonkooda iyo zakadooda muslimiin ku yihiin, waxay muslimiin ku yihiin ashahaday ay shahaadanayaan. Halkaa taagnow, qalbiga hoose iyo wadnaha iyo urka urug ha u buuxisay iyo malax iyo maal iyo munaafiqnimo iyo xiqd iyo bakti wixii aday iyaga u taallaa, Rabbigaa kula xisaab, wa xisaabum cala Allaahi weeye. Haddaad tidhahdo ruuxu waa mu'min, ruuxii islaam muujista waa mu'min tidhahdo, waxaa buraysa wa xisaabum cala Allahi baa meesha ka baxaysa. Wa xisaabum cala Allahi maxay kuu tilmaamaysay? In mu'min xaqiiqi ah iyo muslim daahira uu kala jiro. Saasaa loogu celiyey. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, allow maxaad ugu diiday? Nabigu u sheego, wuxuu yidhi, ninkan iimaankiisaan u tala saaranaya, kuwana xoolaha siina jacayl igama ahee inay ridoobaan baan ka baqahaya, iimaankoodii baa daciifa, xoogousan dareeradaasaan ku dabahayaa, xoogo waa shilimaha ah yaan islaam ku jeclaysiinayaa. Hadda ku soo islaamay oo muslima markuu masaajidka istaago, haddaad qamiisyo fara badan iyo koofiyada iyo xoogow lacagaa jeebkiisu yar kuusto, wuu marqaamahayaa, islaamkana wuu jeclaanayaa. Waaga dambe lacag ba wax ku falin baa laga oo diinku u macaanaado. Saaduu u soo islaama haddii laakiin xanuun uu ka bixi waayo oo TB feeraha ku dhufato oo carruurtii ka dhammaadaan oo islaantii kala boodaan oo intii shilimaheedii iyo meeshii dukaankii uu ka shaqaysanaya uu khaariqoo kaco, muxuu iska dhaadhicin? Shaydaan muxuu ku akhrinaya? Shaydaan wuxuu ku akhrin lagaagama horrayninba islaamka, islaamkaad eeddayba inuu cararaa halis ah. Waxaan adduunyada marka dadka in lagu soo dumo oo diinka lagu jeclaysiiyo waa asal diineed. Nabiguna waa isticmaal jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kii nabigu yihi, haddii ay og yihiin qolyaha salaada jamaacada ee cishaha aan imanaynin inaan xoogu casho yar oo lafo ee togoog iyo xoogu jibsan hilib iyo saaran tahay laga helaayo, masaajidku way soo buuxin lahaayeen. Masalada u dhow yaana dee dadkaasi xumaanba kaga maraati kicine u dhow aan dhaho, Waxaan ku arkay meelo reer galbeedkun tegay, habeenkii la yidhaahdo masjidka casho free ah ka jirta, meelaad kaga tukataad waaye, meelaad kaga tukataad waayeysa. Habeenaha kale hal saf inaan la bixinin baa laga yaabaa. Makhribkii la socdo haddii maanta la cilaamay masjid hebel galbeedka westernkan ka hadlay, casho free ah caawa ka jirta masaajidka, makhribka iyo cishahaba waxaa loo bixinayaa. Idinkuna weliimooyinkii free baa laidinku kari laayahayba. Weli dhaqankii baa idinku iyaguna dhaqankii reer galbeedkay qaateen. Shay free oo aan in la sisiiyo aad bay u adag tahay. Wiilkii adiga islaantaadaad soo kaxayn, maqaaxi baad geyn, shahaad ka bixin, waad mahadsan tahay inaad maanta shaah naga bixisay ku leeyihiin, waad mahadsan tahay. Free maba islaantaa kuu mahadnaqi, wiilkii adaa kuu mahadnaqi, kulli waxoo dhan waxay waad mahadsan tahay aabba maanta inaad shaah noo shubtay. Kuwan Soomaalida Afrika joogana waaba xaq waajib ay kugu leeyihiin. Hebel salaami maaduu shaah shubi waayeyba, ma salaabahay. Waa la kala tegay dhaqankii. Weli idinku waxaa idinku dambeeya hawshii Soomaalida, nimankana waa reer galbeedoobeen. Innii anugu la ucti rajula, ninkaan siin hadduu ninku ninka ka fiican yahay, nabi allo maxaad xoolo ugu diiday baa tara. Maslaxadii xoolaha loo siin waayey kuwana loo siiyo nabigu u caddaynayaa. Innii la ucti rajula, nabigu wuxuu yihi xandho adduun nin baan siin, wa hayruhu asagoo dad kale axabu ilaya minhu, dad kaloon ka jeclayna waan qadin oo dadkii aan jeclaa baan qadin, asagana waxbaan siin. Wax siismadaasi ma aha jacayl asaga aan jecla, waa maxay? Asaga dantiisa yuusu diinka ka bixin, yuusan ridoobin, waa ku soo dumahayaa. Saxaabi kale ayii nabi allow maxaad hebel xusiisay, waaba adigu waa dhoweyd aan ammaanine. Wuxuu yihi fa innahu ra'su qowmihi wa ana ataalafhum bi. Ninkan waa ugaas, waa beeldaajiye, waa malaaq, reer dhan buu hor joogaa. Asaga inaan xurmeeyo wax u daadiyo waxaan ku dabahayaa qolyihii dhannaa ee uu daba joogo oo malaaqa u ahaa, qolyahaasaan ku dabahayaa. Marka haddii qolyihiin hadda xoogow Ilaahay adduunyada u dhiibay, dadka muslimiinta ee diinka soo gelaya ee meelaha ku dayacan ee barkood dib u ridoobahay, shilimihiinna siiya. In islaamka aad dadka ku haysaan oo diinkii lagu soo galo u isticmaala lacagtaad ku ciyaaraysaaneed baarlamaanka iyo siyaasadda iyo Kismaayo aad kala dhammaan la'din ii sheeg iyo maxay ahayd hawshii iyo Muqdisho dagaalkii u dhexeeyey. Waxaa weeye meelay anfici baa jirta oo aakharana u baxsan, waxyaaba aan la hubin oo macno darro ah oo qabiilaad ku salaysan oo diin darro ku salaysan oo alla cadhar gelinaysa intaad ku bixin lahaydee, dadkan dhooban ee 50-ka malyan dhex joogtaan diinkana ku gaadhsiiya, kii islaamana ku xajiya. Intaa waa idaanfici, waana dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaad nabi allow haddii asaga aadaan jeclayn oo khayrkii aad ka jeceshaad, makhaafata an yakubahu allaahu fi nnaar, baqdin aan ka baqahayo Ilaahay inuu naarta ku hambooriyo oo af af ugu turo, makhaafata an yakubahu allaahu fi nnaar. Bukhaari wuxuu yihi qaala tacaala fakubkibuu fiiha. Bukhaari dhaqankiisa waxaa ka mid a xadiidka hadduu lafdi qariiba ku yimaado, qur-aankana uu ku jiro, uu isku qabanaya, kuuna fasirma uu kaaga tegey. Yakuba su'aalka laguma sheegin, fakubkiibuu ka raadso ku yidhi. Marka dhaqankaasuu leeyahay halkaa markuu maraya aayaddaana wuu keenay. Marka waa kabigu hadda waa in lagugu hamboori, afhamboori lagugu tuuro oo sansan lagugu tuuro, intii lagu qabto waa in lagugu halgaado sida dhiilki, ciyaadan billah. Xadaثani Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Yacquub bn Ibrahim xadaثna ibna akhi ibni Shihaab, somaydan soo mara magacii ninkaas Maxamed bn Cabdillahi bn Cubaydillah, can camihi adeerkii, adeerkiina waa Ibnu Shihaab Maxamed Muslim. قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبي سعد بن وقاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا. طريقي هوري طريقا way kala bedelayeen, ziyaadaad baa la socday, alfaad dheeraada, sanadkuna sanadkii waa ka duwan yahay. Hadde intaynan ka tagin inaan halfaaba laga yaabaay meeshaas xoogu cila ku jirta, Daraqudni uu iska lalaadshay tatabuciisa, kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaad waad garanaysa. Wax xadiidka cilaynaysana ma ah, laakiin waa waham ku jira xadiidka sanadkiisa. Ibn Abi Cumar Alcadani can Sufyaan ibni Cuyaynata can الzuhriyi baa soo marteen. Xadaanaa Sufyaan can الzuhri, xadaanaa Sufyaan can الzuhri waxaa ku khaldamay Muslim baa ku khaldamay ama sheekhiisa oo Ibn Abi Cumar Alcadani baa ku khaldamay. Maxaynu oga jeednaa? Raawi walboo xadiidka Sufyaan ka qaata Oo ka wariya oon halkan waxa ku yaalla aan ahayn, waxay ku wariyeen xadaanaa Sufyaan can Macmar can الzuhriy. Bayna Sufyaan wa bayna Zuhri waxaa ku jira Macmar. Xadaanaa Sufyaan can Macmar can الzuhriy, sidaasay ku wariyeen Xumaydi iyo akara 10 xaafid wax ku dhow iyo 10 raa wax ku dhow ay ku wariyaan. Xaafidkuna aad uga hadlay meelo badan. Haddaba waa yahay, yaa sakatiye? Xaafidku wuxuu yidhi, waxaan kugu darayaa xadiidku wuxuu ku yimid fii musnadi Ibn Abi Cumar Alcadani, waa wadaadka hadda Muslim sheekhiisa ah, Ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Almaki. Wuxuu ku yimid asagoo sida tooska ah Sufyaan can Macmar can Zuhri. Ruwaadda koo dhanna saasay ku wariyeen. Laba khiyaar innagaa leh marka: ama Muslim baa hafay oo Macmar uu ka dhacay, ama ruwaaddii Muslim ka qaatay kitaabkee warin jiray, Muslim waa la wariyaa kitaabkiisi, ayuu ka dhacay. Waa saqad min annusaakh wa min alruwaati, ama waa wahm min Muslim. Ixtimaal saddexaad baa furan oo baciida, laakiin ixtimaalka saddexaad waa maxay? In la yidhaahdo Ibn Abi Cumar Alcadani baa wahmiyey, oo waxaan leenahay markuu musnadka alifahayeyna kitaabkiisuu ka qoray iyo usuushiisii iyo dafaatirtiisii, markuu Muslim xadiidka u yeerinhayeyna can xifdihi buu ka yeedhiyey oo ka meeriyey, fawahima. Ixtimaalka waa garateen baan u malay. Ixtimaal afraad oo ka sii baciidsan Nawawi uu sheegay baa uu leeyahay, waxaa dhici karta Sufyaan ibnu Cuyayna inuu xadiidka ku qaatay maratan biwaasitati Macmar can الzuhriy, marna uu ku qaatay bilaa waasitatin oo can الzuhriy ah. Idan taa waxaa diidaysa kullu man rawa can Sufyaan waa Macmar buu sheegay, waxaan ka ahayn Ibn Abi Cumar Alcadani fii riwaayati Muslimin canhu faqad, fii riwaayati Muslimin canhu faqad wey. Marka inaan qolyihii kitaabka wariyey la fuullo iyo inaan Muslim la fuullo iyo inaan Ibn Abi Cumar Alcadani dhahno asagaa maratan can xifdihi wa maratan can kitaabihi fawahima. Oo maxaa saa u leenahay? Muslim ibn Abi Cumar marka lasu fiiriyo, Muslim baa ka xifdi badan. Marka waxay Muslim taha waxtar leedahay marka la helo raawi kaloo asaga hawshaa ku raaca, asaga hawshaa ku raaco oo ridaa Macmar. Almuhim, Macmar meesha inuu sugan yahay baa sawaab ah, in la gooyona waa khata, khatu ciddu doonaha ka yimaado. Xadiidkuna waa saxiixun bilaa shakin, culays laguma hays, aan iskaga tagin intaas. حدثني زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابن اخي ابن شهاب الزهري عن عمه قال اخبرنا عامر بن سعد بن وقاص عن ابي سعد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الهي، اعطى رهطا، جماعه سيي، كوح ayuu wax siiyey, wasacdun jaalisun fiihim fi rahti, Sacadna uu dhex fadhiyo kooxdaa iyo raxanta ah xoolaha la siinayo. Qaala Sacdun wuxuu ihi, fataraka rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu ka tegey, minhum xaggoodii, man lam yuctihi, ciduunsu wax siinin oo Jucayl ah, saxaabigeenu soo marray ad garanaysaan. Wahawa midkaa laga tegay matruuga ana acjabhum ilaya, ninkan ugu jeclaa weeyebu, ninka ila qiimo badnaa yuusan nabigu wixii uu bixinaya wax ka siinin xoolihii. Faqultu yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan? Nabi Allow, maxaa hebel kaa leexiyey? Hebel maxaa kaa leexiyo gacantaada ugu hagaagi weyday ood wax ugu tuuri weyday? Fawallaahi innii la araahu mu'minan, Ilaahay baan ku dhaartay, la araahu iyo la uraahu waa labadaa macnaba waa la sheegaa. La araahuna wadaaddaa akhriya, la uraahuna wadaaddaa akhriya, dhib ma laha. Waxaan filayaa ama uu yahay ama aan ku ogahay inuu mu'min yahay. Faqaala rasuul lah sal slam, aw muslim aw taraahu musliman, mise muslim baad u aragtaa? Iimaanku waa qalbi, waxaad aragta waxaa weeye, Sacadow, islaam baad aragtaa wey. Qaala fasakadtu qaliilan, wax yar baan aamusay. Yacni nabigu hadduu ku celi igu radiyeyba inuu iska samray ahayd saxaabigu, laakiin waxaad aamintay ood muddo taqaanay baa yaa meel ku dhigaya. Uma halabanii, waxaa iga adkaadee, maa aclamu, waxaan ogahay, minhu min arajuli, ninkii waxaan ka oga oo wanaag iyo khayr ah baa iga qaalib noqday. Faqultu yaa rasuul Allahi, maa laka can fulaan? Nabi Allow, maxaa kaa lexiyey hebel? Fawallahi innii la araahu mu'minan aw la uraahu mu'minan. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu ihi, aw musliman, mise muslim baad u aragtaa ama aad ku ogtahay?
Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fasakadtu qaliilan, wax yar baan aamusay. Uma qalabanii maa calimtu minhu, haddana waxaa iga adkaaday waxaan ku ogaa een ka ogaa ninki. Faqultu: yaa rasuul, maa laka can fulaan? Tan way faahfaahsan tahay. Tii hore waxay ahayd saddex goor baan ku celiyey, nabiguna saddex goor buu iradiyey, iyadoo bannaanka taaloo kala dhigdhigan riwaayada. Fawaallahi inii la araahu mu'minan, faqala rasul sal slam, aw musliman, inii la ucطi arajula, ninkan wax siin sacadow, wagayruhu, asagoo khayrkii ama axad kale, axabu ilaya minhu, xaggiisa laga jecel yahay, dad kale aan ka jeclahay, khashyata an yukabba, makhaafataad soo marteen, baqdin aan ka baqayo, an yukabba, in lagu hambooriyo, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wajhi, af af loogu tuuro iyo sanbacaro loogu tuuro. Xadaثna Xasan bn Cali alxulwaani wacabd bn Xumaydin qaala, labadaa wadaad, xadaثna Yacquub wahuwa bn Ibrahim bn Sacd الzuhri, xadaثna abi Ibrahim bn Sacd الzuhri, can Saalix bn Kaysaan, can ibni Shihaab qaala xadathanii Caamir bn Sacd. Waa min riwaayat akaabir can alasaakir baabkan, lanna Saalix bnu Kaysaan asagaa ka weyn Zuhri, isagaa Zuhri ka weyn, aad buu oga weyn yahay weliba. Marka nin ka yarba xadiidka ka qaadanaya, ila fan cilmigu xishood ma gale. Marka waa min riwaayat alakaabiri oo Saalix ah can alasaakiri oo Zuhri ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Caamir bnu Sacd baa ii warramay, can abi Sacd. Saddex taabici baana isdaba dhacdo aragtaan. Saalix waa taabici, Ibnu Shihaabna waa taabici, ninka la yidhaahdo Caamir ibnu Sacdna waa taabici. Alaau min ataabiciin yarwi bacdum can bacdin. Annahu qaala wuxuu yidhi: acطaa rasuul llahi rahtan, koox buu nabigu hanti siiyey, wa ana jaalisun fiihim, fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi ibna akhii ibni Shihaab can caamihi buu sheegay. Daakirkaasi waa kuma? Saalix dhaha haddee, Saalix dhaha, ila ibn akhii adeerkii buu ka warinaya Ibnu Shihaaba, Saalixna huna Ibnu Shihaab. Ayib, wazaada wuxuu ku daray weeye Saalix ibnu Kaysaan xadiidka ku daray: faqumtu ilaa rasuuli illah. Muhiim wey faa'iidadan ayada ah. Marka hore waxaa kuu muuqanaysa dood dhacaysa inay tahay Nabi Maxamed iyo Sacd wax dhex marhaya ay dadka kala maqlahayaan oy meeshuu munaadaro ka dhacday. Wazaada wuxuu ku daray: faqumtu ilaa rasul, rasuulka ilah baan u istaagay, fasaarartu, waan ku siraystay, dhegta afta u saaray: Nabi Allow, hebel maxaad oga tagtay? Lama maqlahayo. Waa gobonnimo sidii loo baahnaa wey, edebta saxaabadu say keenaysay wey. Laakiin marka hore waxaad moodaysaa baal dood ka dhacday sidii wadaad wahaabi iyo xertii fooda isgeliyo oo kale. Wazaada faqumtu ilaa rasul lah sal slam fasaarartu, waan la siraystay oo waxaan kala hadlay hawshii tegidda uu ka tegay wadaadkii aan jeclaa. Faqultu: maa laka can fulaan? Alxadiid. Xadiidkan marka riwaaya dhiman, caafan aan israacino. Waxadana Alxasan bn Cali alxulwaani, xadana Yacquub. Yacquubku waa kuma? Ninka hadda maraysa, Ibrahim bnu Sacd. Xadaثna abi Ibrahim bn Sacd الzuhri can Saalix bn Kaysaan can Ismaaciil bn Muxamed ibn Sacd qaala wuxuu yihi: samictu Muxamed bnu Sacd yuxadiثu hada, asagoo sheegaya xadiidkan aan maqlay. Faqaala fii xadiiثi, wuxuu yidhi Maxamed bnu Sacd: fadaraba rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa garaacoo dhuftay, biyadii, gacantiisi barakaysnay, bayna cunuqii wa katifii, luquntayda garbahay inta udhaxaysu nabigu ka rurbaxay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: aqitaalan ay Sacd? Sacdu, ma dagaalamaysaa haddee? Baashi waad ii sheegtay, aniguna waa kaa diiday. Waad igu dhegtaada afka ii saartay, haddana waa kaa diiday, ii saartay, kaa diiday. Baashu ma dagaal baa mise waxbaynu isu sheegaynaa? Nabigu khaluuq baa marka uu la kaftamaya saxaabigii. Aqitaalan ay Sacdu? Baashi dee dhaaftay weeye, ila wax isku sheeg fadhi kudir way ka baxday. Mar haddaad saddex goor soo celiso ood leedahay "Nabi Allow, maxaa hebel kaa leexiyey?" Waxaa weeye baashu wax isku beddeshay weeye, dood bay isu beddeshay. Qitaalkii macna waa kii ficliga ama wuxuu nabigu ka hadlay. Innii la ucti arajula, ninkaan wax siinaya, innii la ucti arajula. Marka maxaa tana la socda? Aqitaalan ay Sacdu, ay Sacdu waa xarfu nidaa, waad garanaysaa haddii culays mala taas. Iyo fadaraba biyadihi ashariifa bayna katifi wa cunuqi, ziyaad baa la socda, ziyaad badan baa la socda. Xadiidka marka macaani badan iyo fiqiyaad badan baa ku jira, laakiin waqtiga baa gabagabay, inta wixii aan ka gaadhna aan tilmaanay insha Allah. Alimaam Albukhaari xadiidka markuu wariyay muxuu baabaysaa isagu? Wuxuu yidhi: baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatli. Bukhaari warkiisu bannaanku yaalla, Abi Cabdillaah ma barbarin. Ninkan waa munaafiq buu ku yidhi.
Ninkan waa munaafiq. Ayib, ninkee? Waa Jucayl aw musliman. Taasi Bukhaari wuxuu arkaa inuu ninkaa yahay munaafiq oo muslim ahayn. La socda hadda hawsha aan kuu soo sheegay, anu aan soo sharxay, gunaha ku ahaato. Bukhaari wuxuu aaminsan yahay, horta fahan, Bukhaari wuxuu leeyahay ninkaani asagaa waa munaafiq. Maxaa le Sacad baa iimaan ka mara kacay, nabiguna waa ka diiday. Muxuu yidhi? Aw musliman, laa taqul mu'min bal muslim. Baabun ida lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatli. Wuxuu baab yahay islaamku markuusan dhab ahayn cala alxaqiiqati. Alxaqiiqa sharciya u jeedaa. Islaamka xaqiiqa sharciya waa maxay? Waa muwaafaqatu الظaahiri lilbaatini aw muwaafaqatu albaatini lilظaahir baa islaamka xaqiiqiga ee sharciga ah. Ayib, islaamka luqawi waa maxay? Waa inaad hoggaansanto muslimiinta ku raacda salaada iyo soonka iyo shahaataynka, hoostana balaayo kale ay kuu qarsoon tahay. Bukhaari markaa isagu sidaasuu maray. Xaafidka iyo raggale xadiidka sharxay xujaj bay la yimaadeen ninkan inuu yahay nin mu'mina oo muhaajiri ah oo iimaanku qanjaha joogo, Sacadna loo diidan yahay inuu garab maro qaabkii loo caddayn lahaa almustalaxaat asharciya fii baabi alasmaa'i walaxkaam. Mustalaxaadka sharciga fii baab alasmaa waa maxay? Ruuxa uga marhaati kac islaam daahira, iimaan ha u gudbin. Iimaan waxaa iska leh shaaricu, ruuxu iimaan uga markhaati kaco, waxyi lagu ogaado. Haddaad ruux ka hadlayso oo wanaag ku aragto, waxaad tidhaahdaa muslim weeye, waa muslim, halkaa taagnow. Ha u degin qalbiga iyo baatinka, ha u degin ilaa binasin wa shahaadati min ashaarici allatiif alxakiim. Taasoo asagu yay xufaadda iyo qaarkood mara, Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi halkaasi ma iyagaana ila saxan, leannu waxay la yimaadeen xujaj cad bay la yimaadeen. Bukhaarina ma khaldamine, riwaayaadka kale laga yaabaa idinku aad xujaysateen inaysan agtiisa ka asixin. Imaam madax bannaan weeye. Almuhim, asagu halkaasuu maray, culays ma laha. Waxaa kaloo ku jira xadiidka aan gabagabayna altafriiq bayna alislaam alxukmi walislaam alxaqiiqi. Altafriiq bayna alislaam alxukmi walxaqiiqi, laba kooxood baa ku khaldamay ahlulbidca, laba kooxood baa ku bariiqday, wacidiyo wacdiyo. Wacdiyana waxaa kaga bariiqday nimanka murjiyada la odhan jiray, oo islaam walba agtooda waa maxay? Waa xaqiiqi. Islaam walba adduunka jooga agtooda waa ka xaqiiqi. Murji'adii qaybtii karaamida la odhan jiray, man qaala laa ilaha illa Allah agtooda fahuwa mu'minun daahiran wa baatinan. Munaafiqiintu agtooda fi dunya waa ka mu'miniin. Ayagana yaan lagu khaldamin. Hadda ma qabaan munaafiqiin ba aakhira janno geli, laakiin adduunka waa mu'miniin bay leeyihiin. Almunaafiq waa mu'minun fi dunya walaakhira, cafwan, fi الظaahiri walbaatin, fi الظaahiri walbaatin. Nimanka waa ku bariiqdeen. Nabigu wuxuu kala qaaday islaam iyo iimaan ayuu kala qaaday. Amaa waciidiyada waa qolyahan hadda khawaarijta aanu naqaana aljudud, iska ilaali, way ku fashilmeen meesha. Waana meesha keliya haddaad fahanto aad ka garhelaysa wey, meesha aad u fahan. Shuruuda laa ilaaha ila Allah loo dejiye toddobada ama lixda culammadu u sheegeen, waxay moodahayaan shuruudda loogu talagalay islaamkii xukmiga ahaa ee daahirka ah. Shuruuddaa waa islaamkii xaqiiqiga ahaa. Ruuxu marba hadduu ashaato laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo, gaalnimana adugu aad shakhsiyan ku ogayn, waa muslim, muslim weeye. Haddaad ka tawaquftana bidci baa tahay, khaariji takfiiri. Kullu man nataqa bishahaadatayn wa qaala laa ilaha ila Allah, meeshuu dooni ha joogo, daaru kufrin aw daaru xarbin aw daaru islaamin ha joogo, waa muslim, ilaa man calimta bikufrihi bidaliil. Iska ogow hawsha ayada ah. Wadaad baa kaa soo horbaxay shahadanaya, muslim dheh, la tuko, ha qodqodin, ha baadhin. Bidcadu hadday doonto ha baahdo, gaalnimadu ha saydaclayso, marba hadduu islaam ka muuqdo gaalnimana aadan ku ogeyn, waa aniga hadda kor soo sharxay, waxaan leenahay waa muslim. Ayagu maxay leeyihiin? Ilaa la baadho oo laga soxo, alcilmu almunaafi liljahli.
Alyaqiin almunaafi lishaki, alqabuul almunaafi lilraddi, altasdiiq almunaafi lilkadibi aw liltakdiib. Soo wad weligaaba. Shuruudaasi waa shuruudda loogu talagalay mu'minka xaqiiqiga ah. Kaan xukumayni annahu muslimun daahiran wa baatinan baa shuruuddan loogu talagalay. Ninka muslimka cindana wa cinda Allahi wa fi laakhira, kaasaa shuruuddan iska leh. Amaa dadka la odhanayo wa xisaabam cala Allahi, maxaa kaa dhex, maxaad ka rabtaa keliya? Annutqu bishahaadatayni uma aliltizaamu bilislaami daahiran. Miyaan isfahanay? Hawshaa aad u fahma, ha khaldamina. Wuxuu ku dhihi haa, adugu ma nin mushrik ah yaad laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi keliya islaam ugu xukumaysaa? Beenalaa tahay dheh. Mushrik iskumaba haynaba. Nin shahaadanay xaggana Ilahay khayrkii caabuda mayna ka niqaashay. Maxaan ka niqaashayna? Nin islaam daahirsanhaya, xaggana aad tuhunsantahay inuu gaal yahay. Tuulo Soomaaliyeed buu ka yimid oo qubuurintu ku badan yihiin, wuuna tukanaya, wuuna soomaya, wuu sala, wuuna ashaadanaya. Maxaa u xukuma? Weligaana maad arag isagoo qabri u sujuudahaya ama Ilaahay khayrkii baryay, maad arag. Maxaad leedahay? Waa muslim. Waa been. Doodii bay leexinayaan. Ma waxaadda leedihiin annutqu bishahaatayni mujaradan baa ku filan ruuxa in loogu xukumo islaamnimo isagoo Ilahay khayrkii caabudaya? Tan dambe waa beentahay, reeb dheh. Isagoo Ilahay khayrkii caabudaya waa beenta. Ninkaan isku haynay ma maxaan isku haynay? Nin islaam muujistay, wax xog kalena aan laga haynin. Halkaas mar haddaad ka badbaaddo, waxaa waye waa fashilmaayaan. Wadaadkaa giirka weyn ee suuqa Islii ka soo baxay ee misle amiin ku tukanhaya, weligaana adagaalnimo ku arag, ka warran dheh. Wuxuu ku leeyahay waa kaafir mushrik. Ama ka u fiican wuxuu ku dhihi atawaqaf. Limaada? Maanan ka sixin wey shuruuddii. Lambar kow, maanan ka sixin, tig kama saarin wey. Marka ma yagaa loo islaamaa mise Ilaahay baa loo islaamaa? Waa yahay. Waxaa kaloo meesha ku bariiqday, iska ilaali hadda. Ninaa shahaadanaya Ilaahay khayrkiina caabudahaya waa muslimna, waa diin darro kale, waa diin darro kale iyaduna. Ilaahay khayrkii waa caabudahaya, awliyuu baryahaya, awliya Allahi adeeg buu leeyahay, waana ashahaadanhayaa. Inaad koofiya islaam ku caamiso waa dabaalnimo kale, taana iska ogow. Waxaa kaloo ku jira xadiidka fiqiyaadkiisa cadamu alqatci biliimaan liman lam yunas calayhi waxyan, taana waan soo sheegnay. Alraddu cala almurji'a horaan baynu soo marray. Waxaa kaloo ku jira qaacida hadda kor aad soo marteen, tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa. Ninka imaamka mas-uulka ah, dhaqanka iyo maamulka iyo agaasimku hantida islaamka agaasimayo, waxaa loo eegayaa maslaxada iyo sida danta muslimiinta u ah. Hadday doonto raciyadda qaybo ka mid ahaba ka qarsoonto wejka maslaxada iyo xikmada ku jirta meesha ayadaa. Nabigu hantidu qaybinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qaybiyey sidii maslaxada ahayd. Qolii uu ka baqay inay ridoobaan ama diinka ka baxaan oo ducafaa liimaan ahaa ayuu ku soo dumay islaamkii xoolasiin uu siiye darteed. Saxaabigii Sacadana uma muuqanin wejka iyo wanaagga maslaxada meeshaa ku jirta. Marka tasarufu limaami waa manuutun bilmaslaxa. Waxaa kaloo ku jira inay bannaanta tanbiihu sagiiri lilkabiiri calaa maa danna annahu dahala canhu. Ninka weyn ee caalimka ama sheekha ama rasuulka ama nabiga ah, in ardaygiisu iyo xerowgiisu ku baraarujin karo wuxuu u arkay inuu odaygu ka sakatiyey ama uu ka ilduufay ama surmaseegtay. Sacad hadda wuxuu u arkay in nabigu xoolihii ninkii mudnaana uusan siinin, ku aan mudnayn uu siiyey. Markuu xooguhu hawshaa yar qaniina, nabigu ku baraarujiyey, dhegtu afku u saaray. Way bannaan tahay haddaad tahay, laakiin man qaala lisheikhi lima lam yuflix, taana musiibo wey. Man qaala lisheikhi lima lam yuflix haddaad tidhahdana musiibo kale wey, taa iska ilaaliya. Laakiin waa inaan aadaabta laga tegin iyo sida anshiga aan laga tegin. Waxaa kaloo ku jira muraajacatu almashfuuci ilayhi idaa lam yu'addi ilaa mafsada. Ruuxa loo ergeeyey markaa ergada u geysay, hadduu ergadii fulin waayo, inaad ku noqon karto. Waa aniga hadda hor wadaadka kaala hadlay, maxaad ka qabataa hawshii? Waa aniga kuri wadaadka madarisa ka duntay, bal xoogow ha laiskugu dardaree, hawshii maxaad ka qabata? Waad soo cecen kartaa dhowr goor. Haddii laakiin baashu ay xanaaq gaadho, baraka ma leh, waad iskaga hadhaysaa, waad iskaga hadhaysaa. Waxaa ku jira annasiixatu fi lisraari khayru min aliclaam.
In hoos wax laiskugu sheegaa ka fiican in la ubateeyo oo lagu addimo nasiixadii, leannu musiiba bay keenaysaa. Ninku inuuba kibraa laga yaaba, ama hadalkaadaba u dhibsado, ama aduguba aad ninka ceebayso. Marka waa ogtihiin qawaacidda nasiixadana dee kutub khaasa laga qoray, ka muraajacay, dhib ma laha. Haddii annasiixatu fi lcalan ay mafsado keenaysana waa xaaraanba, waa xaaraan. Mafsado dhibaato hadday keenayso taasoo ka badan maslaxadii la raadinayay, waa xaaraan bay noqonaysa. Waxaa kaloo ku jira sarfu alamwaali fi saddi can alirtidaad can iddiin, xoolaha muslimiinta in lagu bixiyo, loo isticmaalo ka hortag riddada iyo diinka baxa. Wakii nabigu soo yidhi waxaan xoolaha u siinayaa inaysan diinka ka bixin ama naar ay ku gelin. Ayib, xagga marka lataa'ifta isnaadiga waxaa ku jira arbacatu min azuhriyin yarwi bacdum can bacdi. Reerkaas dabagalay Sacad ibnu Waqaas wiilkiisii, wiilkaa wiilkiisii iyo Ibnu Shihaab asna waa Zuhri. Afar reer isku qoys oo isku jilib ah ayaa wax iska warisa. Saddex taabiciinna waxbay isdabagaleen, inaga soo marray Saaxib ibnu Kaysaan, Zuhri iyo Caamir ibnu Sacad can Abi Sacd Waqaas. Bal inaha aan ku dayno, wallahu subxana wa tacala aclam.